Muqdisho iyo xarunta wasaaradda maaliyadda, isagoo u kurgala howlaha shaqee halkaasi ka socda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin uu weheliyo ayaa xalay kormeeray qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, isagoo u kuurgalay amniga Muqdisho iyo nolosha bulshada. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, duqa magaalada Muqdisho ee danjiraha Qatar ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen masjidkii Afleershe ku yaala degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho oo dib u dhis lagu sameynayo. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a militariga Ciraaq ayaa ku raad jooga raadiga maleeshiyaadka xagjirka ee Daacish ee gudaha waddankaasi Ciraaq. Intaana waa qodobadii warka TV-ga qaranka Soomaaliya ugu door karoona. U diyaar garooba kol dhow idin maqaado aniga Cali Cabdulqaadir Cali, insha Allah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay dekadda Muqdisho ee xarunta wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Ujeedka ra-iisul wasaaraha ayaa ah u kuurgalka howlaha shaqee halkaasi ka socda. Wariyahayaga arrimaha xukuumadda Nasra Bashiir Cali ayaa ka warramaysa.
Dekadda Muqdisho waa mid ka mid a ilaha dhaqaalaha dowladda, islamarkaana bixisa adeegyo badan oo muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey dekadda si uu u hubiyo siday u socdaan howlaha shaqo ee dekadda. Maamulka dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan wadajira la qaatay, waxauna ka xog waraystay siday u socdaan howlaha dekadda iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen, waxuuna kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan ilaalinta hantida shacabka, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira musuq maasuq iyo maamul xumo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaybaha iyo xafiisyada kala duwan ee dekadda Muqdisho, isagoo howlwadeenada xafiisyadaasi ka xog waraysay isbedelada ku yimid shaqada, isagoo faray inay iska ilaaliyaan musuq maasuq, cid kasta oo lagu helana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Saldhigga booliiska ee dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kormeeray, isagoo saraakiisha saldhiggaasi ka dhageystay warbixino la xiriira siday u shaqeeyaan, isagoo amray inay xil gaara iska saaraan hubinta dukumiintiyada lagu saarayo gaadiidka iyo agabyada laga soo dejiyo dekadda, taasoo ah waajibkooda shaqo. Maareeyo ku-xigeenka dekadda Muqdisho Maxamed Axmed Diiriye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya waxyaabaha ay kaga dhigan tahay kormeerkan ra-iisul wasaaraha uu ku yimid dekadda Muqdisho.
Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay, xafiis kastana tegey. Waa ku faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami lahay u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannaha, mar kastana sidaas ayuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare soo dhowow, waana ku faraxsannaha maaragtay wakhti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilba bisha ka dambaydana inuu dakhligu siyaadi doono, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaanna ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanayna marayda hawsha.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda ayaa xarunta wasaaradda kulan kula yeeshay wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, oo uu ka waraystay horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray dakhli aruurinta iyo dardargelinta howlaha dib u habaynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Kormeeradan ayaa qayb ka ah hanaanka korjoogteynta ee ra-iisul wasaaruhu kula soconaya shaqooyinka wasiirada xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo dhaqangeliyo isla xisaabtan dhab ah oo keenaya daahfurnaan. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa laanta fulinta dowladda ka dalbaday in muddo kooban uga jawaab celiso tabashada dowlad goboleedyada dalka.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashe Cabdulaahi, oo guddoomiyey kulanka guddiga joogtada Golaha Aqalka Sare, ayaa ka warbixiyey go-aanka ka soo baxay kulanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Waxaana guddiga joogtada ee Golaha Aqalka Sare wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumadda federaalka arrimaha soo socda. Kow, in jawaab laga sugayey madaxweynaha uu ku soo gudbiyo muddo 3 casho ah gudahood oo ka bilaabmaysa 20-ka Oktoobar 2018 kuna eg 22-da Oktoobar 2017, inuu diyaar u yahay wadaxaajoodka uu garwadeenka ka yahay Golaha Aqalka Sare. Laba, in xukuumadda federaalka ay ku soo gudbiso muddo 3 casho ah 20-ka 2018 ilaa 22 2018 jawaabaha ay ka bixinayaan tabashooyinkii laga soo ururiyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuwaasoo guddiga xog waraysiga xukuumaddu uu golaha aqalka sare ay ka wadaageen xukuumadda taariikhdu markii ay ahayd 5 Oktoobar 2018. Saddex, in Golaha Aqalka Sare uu go-aan cad ka soo saari doono aragtidiisa ku aadan khilaafka hadda jira haddii madaxweynaha ama xukuumaddu ay ku guuldaraystaan hirgelinta labada qodob koowaad iyo labaad ee kor ku xusan.
Dhinac kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya masiilin uu weheliyo ayaa xalay kormeeray qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, wuxuuna ra-iisul wasaaraha u kuurgalayay xaaladda guud ee amniga Muqdisho iyo nolosha bulshada. Mar kale Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer amni xalay ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waqtina ula qaato qaar ka mid a shacabka si uu ogaado baahida amni iyo tan nololeed ee ay ku jiraan bulshadiisa. Goobaha ay isugu yimaadaan bulshada Muqdisho ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kula kulmay boqolaal shacab ah, kuwa oo weydiinaya talooyinka iyo tabashooyinka ay u hayaan dowladda ay doonayaan in wax laga qabto, isagoo si caadiya uga jawaabayay su-aalahooda una ballan qaadayay in wax laga qabanayo talooyinka ay soo jeediyeen laguna shaqayn doono. Ra-iisul wasaare Kheyre oo kormeerkiisii xalay ku guda jira ayaa isgoyska suuqa weyn ee Bakaaraha kula kulmay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaas oo xilligaasi ku jiray howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga caasimadda, waxuuna ku bogaadiyey kulana dardaarmay inay labanlaabaan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka. Saraakiisha hogaaminaya ciidankaasi oo ka howlgala suuqa weyn ee Bakaaraha, taa oo qayb ka ahayd qorshaha lagu adkeynayo amniga suuqaasi, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda u sheegay inay diyaar u yihiin inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan bulshada, islamarkaana wada shaqayn wacan ay ka dhaxayso iyaga iyo shacabka ay u adeegayaan, iyagoo fulinaya awaamiirta madaxda qaranka ee ku aadan ilaalinta bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa dhammaan degmooyinkii uu kormeerka ku tegey waxaa uu warbixino ka dhageystay dadka ku ganacsada goobaha uu tegey, kuna dhiirigelinayay inay kordhiyaan ganacsigooda oo leh qaybo kala duwan. Halkan waa isgoyska Baarubax ee jidka 30-ka, saacaddu waa saqda dhexe ee xilliga Muqdisho. Si caadiya ayuu uga socdaa ganacsigu. Dhammaan goobihii ganacsi oo booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu milkiilayaashooda weydiinayay inay la kulmaan waxyaabo khatar gelinaya ganacsigooda, waxayna caddeeyeen inay ku faraxsan yihiin qaabkay u shaqeeyaan ciidamada amniga, wada shaqeyn wanaagsan ay kala dhaxayso, taa oo suurto gelisay in xilligaani oo aan wakhti dambe ay u furnaadaan meheradahooda ganacsi.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa sharaxaya ahmiyadda ama muhiimadda uu xambaarsanaa kormeerkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Bismillahi raxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu caaway kormeer ku soo maray qaybo kala duwan oo magaalada ka tirsan si uu u kurgalo xaaladda amni iyo midda nololeed ee shacabka magaaladan ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey goobo ay dadku iskugu yimaadaan ama dhalinyaradu iskugu yimaadaan oo maqaayadaha ay ka mid yihiin Karmal iyo Pizza House iyo goobo kale oo magaalada ka mid ah. Runtiina ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula kulmay dad ka tirsan shacabka iyo dhalinyarada iyo haweenkii halkaas joogay si uu ugu dhiirigeliyo maaragtay maalintooda ay halkaas ku qaadanayeen, iyo inuu goobo ka tirsan ciidanka oo uu booqday. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ugu kurgalayay amniga magaalada. Sida la socotaan, maamulka gobolka Banaadir maalmihii lasoo dhaafay wuxuu waday kormeero iyo kurgelid xaaladda nololeed iyo midda amni ee shacabka magaaladan ay ku dhaqan yihiin. Ra-iisul wasaaruhuna isagoo barnaamijkaas qayb ka ah caawa wuxuu uu sameeyey kormeer. Kormeerkanna waa kormeer joogto ah oo uu ra-iisul wasaaruhu ugu kurgalayo xaaladda nololeed.
Kormeerkan xalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ku tegey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid uu ku doonayay inuu ku xog ogaado xaaladda amniga tanoleed ay ku sugan yihiin shacabka, taasi oo ka caawinaysa in talooyinka shacabka lagu daro qorshaha horumarinta amniga iyo adeegyada bulshada ee xukuumadda ay ahmiyadda weyn siinayso. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo qaafta dowladda federaalka Soomaaliya, duqa Muqdisho ee danjiraha Qatar ayaa si wada jira u dhagax dhigay dhismaha masjidka Aflerish ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, kaasi oo dib u dhis lagu sameynayo. Waryahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay dib u dhiska masjidka suuqa Afleershe ee degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Saynab Yuusuf Weli oo ah guddoomiyaha degmada Boondheere ayaa ka codsatay maamulka gobolka Banaadir in la baneeyo dhulka masjidkaasi uu leeyahay.
Meel laga soo galo hadda maantay oo la yidhaha berri dhagaxi iyo wixii shamiitada iyo gaariga uu ka soo gelaya male. Taas waxaan uga fadhinaa duqa magaalada inuu amar cad ka bixiyo masaajidka, maxay tahay xuduuddiisina la banneeyo, ayadoo maxay tahay aan cidna maaragtay aan loogu aaba yeelaynin, maxaa yeelay diinta islaamka wax walba ka weyn, masaajidka qiimihiisa wax walba ka weyn. Taas duqaan ka codsanaynaa.
Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ugu mahadceliyey hay-adda Qatar Charity oo maalgelinaysa dib u dhiska masjidkan, shacabkana ugu baaqay inay baneeyaan dhulkaasi.
Magaaladan si bilicdeeda loo soo celiyo waxay u baahan tahay dhammaan goobihii danta guud inay dadku fahmaan in dan guud ay ka faa'iido badan tahay danaha gaarka ah. Shaksi walba oo runtii dan guud goob ah deganna weli waxaan u nasteexeynaynaa, waa ugu baaqaynaa inay ka baxaan danti guud si loogu soo celiyo. Haddii ka maarmi weysan waxay noqonaysaa in si qasab ah dadkaas goobahaas looga saaro. Goobtan amar baan ka bixinay, weli waxaa muuqata in dad ay kasii dhaga adeegayaan. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan halkan ha loo banneeyo si masaajidka dhismihiisiina loogu hirgeliyo, islamarkaana waddooyinkii iyo caasimadda bilicdeediina aan dib u soo celino.
Wasiir dowlaha waqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdixakiin Xasan Ibraahim Ashkir ayaa sheegay in wasaaraddu ay xil gaara iska saari doonto la socodka arrimaha la xiriira goobaha cibaadada si loo xoojiyo fidinta diinta Islaamka.
Runtii masaajidadu, annagu ka wasaarad ahaan waxaanu si dhow ula soconnaa masaajidada iyo xaaladooda iyo sida ay yihiin. Culaysyo badan ayaa ka jira, duruuf burburkii iyo dhibaatadii waddanka soo maray ayay iyaguna qayb ka yihiin. Khilaafaad aad u tiro badan ayaa yaalla xafiisyada wasaaradda iyo xafiiska gobolka iyo maxkamadaha qaar. Waxaan rajaynayaa in arrintaas laga waantoobo.
Masjidkan ayaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1932-dii, iyadoo uu ka mid yahay xarumaha danta guud ee sannadihii ugu dambeeyey ku burbursanaa dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacay. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ballaarinaysa wacyigelinta kuwaadan ka qaybgalka qabyatirka dastuurka, iyadoo kaashanaysa ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Leyla Cabdi Cismaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Aqoon iswadaarsiga oo la xiriiray dib u eegista dastuurka Oo wasaaradda dastuurka ee Soomaaliya ay u qabatay ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Xuseen Cilmi iyo agaasimaha guud, waxaana sidoo kale lagu kala saxiixday heshiis ay ku wada shaqeyn doonaan ilaa 7 urur oo bulshada rayidka iyo wasaaradda dastuurka oo dhinaca wacyigelinta ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Maxamed Abuukar Subeer ayaa sharaxay ahmiyadda kulanka heshiiska wada shaqeynta.
Ujeedada koowaad ayaa waxay tahay inaan maanta soo bandhigno si mataqaana official oo aan qarsoodi ahayn barnaamijka in muddo ah socday oo aan dooneynay in bulshada rayidka iyo hay-adaha kambaniyada media ay ka qayb qaataan baahinta iyo maxaa rahdaye ka qayb qaadashada dib dastuurka, taasoo loogu gol leeyahay in bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in lagu gaarsiiyo hay-adihii ku guuleystay in halkaa lagu soo bandhigo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka Dr. Xuseen Cilmi ayaa yiri dastuurku waa ilaaliyaha xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed iyo caddeynta xuquuqdiisa, sidaas darteed waa inaan ka wada shaqeynaa dhammaystirkiisa iyo in uu ka yimaado aragtidiina.
Maadaama uu yahay dastuurka heshiis bulsho, bulshadii Soomaaliyeed inay ogaato dastuurka muhiimadiisa, dastuur muxuu yahay, dowrka dowladnimada iyo dhaqanka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo meesha uu ka joogo. Sababtoo ah waxaa weeye dastuurkaas waa tiirka keliya oo isku hayo ummad. Maadaama dhowr iyo 20 sano, 30 sano ku dhowaad aan ummadda Soomaaliyeed ay dowladdeeda dhexa burburtay oo ay ku jirta xaalad adag, see iskugu soo laaban karaa, see wax midaysan loo yeelan karaa, see loo noqon karaa bulsho dastuur ka turjumahayo dhaqankeedo, diinteedo, waxa ay ayada tahay oo geeska Afrika meesha ay ku taallo iyo muhiimaddeedu. Marka mas-uuliyaddaas aad qaadaysiin ma aha mas-uuliyad sahlan.
Wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dib u eegista dastuurka iyo dhammaystirkiisa iyo inay ka aragti bixiyaan bulshada Soomaaliyeed si loo dhammaystiro. Leyla Cadaasmaan, warbaahinta qaranka.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa kormeer ku sameeyey fariisimihii ciidamada oo ay kaga sugnaayeen deegaankii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab oo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna dhiirigelin u sameeyey ciidanka halkaasi ku sugan, sida uu kusoo warramaya wariyahayaga Aadan Maxamed Salaad oo jooga magaalo xeebeedka Kismaayo.
Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa maantay bilaabay kormeer kala duwan oo uu ku tegayay xarumaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala deegaanadii dhowaantan laga saaray kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ee saraakiisha u badnaa ayaa ugu horreyn kormeeray taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee jaamacaddii hore ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale mid mid usoo kormeeray dhammaanba qaybaha kala duwan ee taliska uu ka kooban yahay. Sidoo kale taliyaha waxa uu u dhaqaaqay dhankaas iyo deegaanada Goobweyn, Yoontoy, Buulaguduud ilaa deegaanka Baarsanguuni oo uu markaasi ku booqanayay dhammaanba talisyada kala duwan ee ciidamada ee halkaa ay ku leeyihiin iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Jenaraal Indhaqarshe ayaa mid mid u dul istaagay difaacyada ciidamada, isagoona ka xog waraystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda ciidanka ee deegaanada la xoreeyey iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta deegaanadaasi oo uu soo kormeeray. Waxaana uu sheegay in ciidanka halkaasi jooga ay yihiin kuwa haliyeeyo ah, ismar ahaantaana ay xuquuqdii ay lahaayeen ay heli doonaan dhowaan, sida uu sheegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markii socdaalkiisi uu soo gabagabeeyey saxaafadda kula hadlay bartamaha deegaanka Baarsanguuni.
Waxaan leeyahay saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay mataqaana ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaanu iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesina geli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicin lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto Ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin, idinkana waajibaadkiina sidaas oo kale baan idinka rabnaa inaa gudataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadkan soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay. Meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin hadda Beledweyne ilaa iyo Buulobarde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho. Wayna furmaayeen wadooyinkaas, waa la furaya insha Allah. Laakiin ma maqli jirta waxaa la yidhi Roma maalin laguma dhisin, maalin laguma dhiso. Dagaalku wuu socdaa. Tanba shalama ayna joogin, maanta Baarsanguunay joogaan, berri Jamaamay tegi doonaan, saadamba Jilib bay tegi doonaan, tan ku xigta Bu'aalay tegi doonaan. Waa loo socdaa ciidanka, markaa degideginina.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Buulaguduud.
Hal abuurka naqshadaynta xafladaha oo dhiirigeliya qoysaska lamaanaha ah ayaa soo jiitay dhalinyaro badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sagal Axmed oo ah gabar fikradaasi cusub kusoo kordhisay arrintan, waxaa warbixintaasi ka diyaariyey wariyahayaga Muxudiin Macalin Cabdulle.
Waxay ku howlan tahay diyaarinta mid ka mid a barnaamijkeeda naqshadaynta oo ay u samaynayso macaamiil la soo xiriiray oo doonaya in gabar lamaanihiisa ah uu si lama filaan ah u guddoonsiiye hadiyad. Qaybtan waxaa lagu magacaabaa romantic, waana mid ka mid a qaybaha ay samaysatan loogu dalbashada badan yahay. Si gaara waxaa uga dalbada lamaanayaasha. Ma ahan howl sahlan marka loo eego hababka iyo shaqada adag ee loo marayo diyaarinta barnaamijkan. Waxay adeegsataa agab loogu talagalay naqshadaynta xafiisyada, aroosyada, xafladaha gaarka ah iyo goob kastoo u baahan qurxin, iyadoo agabkaas qaarkood ay uga yimaadaan meelo ka baxsan dalka. Sagal Axmed Xuseen oo ah milkiilaha Sagal Designer, shaqadan way jeclayd yaraanteedii, laakiin waxay ku dhiiratay inay bilowdo oo ficil ay u beddesho sannad ka hor.
Dabcan walaa fikirka horta anoo yaraa jeclaa waxyaalaha qurxiska, hoteelada iyo waxyaalahaas wuu qurqurxin jiray marka hore, laakiin fikirkan dabcan ahaan inuusan ka jirin hoteel la qurxiyo ama romantic guryo lagu sameeyo iyo dabcan waxay ugu dhashtay 2016-kii.
Waxay wakhti ku bixisay sidii bulshada ay uga gadi lahayd adeegyada ay samayso oo dadka qaarkiis aanay ka haysan faham badan, balse iminka waxay leedahay macaamiil badan oo jeclaysa adeegyada ay samayso.
Dabcan horta dadka Muqdisho joogo badanaa waxay u baahan yihiin wixii juhdi lagu bixiyo oo laga gado. Marka horeete dadka waa ka gadi jirnay waxyaalaha qurxino, asxaabta u sameyn jirnay iyagoo free waa ka shaqaysiin jirnay in dadka maskaxdooda ka dhaadhacdo. Dabcan saas alxamdulilah barnaamijka dadku way fahmeen. Qof walba aroos dhiganaa hoteelka markuu soo ijaarto wuxuu raadinaya qof u qurxiyo. Waxaan nasiib yeeshtay qofka keliya ugu horeeya Muqdisho inuu wax qurxiyo ka bilaabo.
Dadka ku xiran adeegyadeeda waxay inta badan kala soo xiriiraan barteeda Facebook, waxayna mararka qaar ku qaabishaa hoygeeda, inkastoo ay rajeynayso inay yeelato goob rasmi ah oo loogu soo hagaago.
Haa, anakaa la xiriirno. Waxaan aragnay pagekeeda aan aragnay, waxaan aragnay iyadoo dhisaano badan sameynayso, qurux badan. Sidaa darteeda marka dambe waa wacnay, waxaan waa la xiriirnay, waxaan dhahnay dhisaankaas u baahnay inaa noo sameysid. Kadibna noo sameysay. Aadaan ugu faraxsanaa sida igu wacan igu sameysay.
Waxaa caawiya asxaabteeda oo qaarkood ay bartay hawshan, waxayna markaan aaminsan tahay inay hawshan u tahay shaqo nolosheeda ku filan oo iyadu ay samaysatay.
Alxamdulilah, horta waxa Soomaalida badanaa markii loo ganacsigeeda maxay ka faa'iiday way ku adagtaa inay sheegaan, laakiin dabcan aniga Sagal ahaan alxamdulilah waa ka faa'iiday, sababtoo ah wuxuu Ilaah eebbe ku siiyey lagama deeriyo. Barnaamijka markaa bilaabaya qarashkii iga galay iyo fikirkii iyo juhdigaa soo bixiyey waxaa leeyahay waa ka miro dhalaa, welina waa rajeynaya inaan kasii miro dhalo. Alxamdulilah, faa'iida weynna waa ka gaari doonaa.
Muxyidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Wadatashi ku saabsan sidii loo hirgelin lahaa istaraatiijiyada qaran ee ka hortagga fikirka xagjirnimada ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Maxamed Cabdulqaadir Socdaal ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maalinkii labaad ka soconaya magaalada Nairobi wadatashi looga arinsanayo sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka, ka oo ay fududaysay qabsoomidiisa AMISOM.
Wadatashigan oo qayb ka ah kulamo dhowra oo lagu soo qabtay gudaha dalka ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu soo bandhigayaa istiraatiijiyadda uu xafiiska qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka uu ka sameeyey sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyad midaysan oo ka dhan ah fikirka kooxaha xagjirka ee dhibaatada ku haya dadkeena. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socota xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, warbaahinta qaranka iyo khubaro ku takhasusay ka hortagga argagixisada. Agaasime ku-xigeenka barnaamijka qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Kooshin Cabdi Xaashi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxa uu kulankan ku saabsanaa.
Waad mahadsantihiin. Maanta kulankan ah halkan u joogno waa kulan loogu talagalay diyaarinta istaraatiijiyadda warbaahineed ee ka hortagga fikirka xagjirka ah. Waa istaraatiijiyad mideyneysa dhammaan laamaha dowladda ee ku takhasusa howlaha looga hortagayo fikirka xagjirka ah. Istaraatiijiyadda maanta halkan ku diyaarinayna waxay noo saamixi doontaa la dagaalanka aan kula jirno sidii Soomaaliya looga cibtiri lahaa fikirada xagjirka ah. Waana kulan in muddo ah soo socday oo hadda maanta halkan noogu soo idlaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo, marka aan dalka ku noqonana oo laga bilaabi doono fulintiisa insha Allah. Waana mahadsantiin.
Dhanka kale, mar uu madaxa ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ee AMISOM, Mudane Alibuya Karim, uu ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fikirka xagjirka iyo been abuurada Al-Shabaab ay ka been abuurtaan diinta Islaamka, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
We know Islam is a religion of peace.
Waan ognahay in diinta Islaamka ay tahay diin nabdeed. Waan naqaanaa macnaha jihaadka. Waan ognahay in jihaadka ugu weyn uu yahay in naftaada aad xumaanta ka xakamayso, waana midda dadka Muslimka oo idin laga rabo. Dadka badanaa ma oga in sidaa uu yahay jihaadku, waana sababta aan u sameynay istiraatiijiyadan qaran. Istiraatiijiyadan qaran oo looga hortegayo fikirka xag jirka ayaa qayb weyn ka qaadan doonta dagaalka iyo soo afjaridda kooxaha nafla caariga ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee warshadaha Soomaaliyeed ayaa sheegay inay xoojinayaan doorkoodii ku aadan dib u dhiska wadooyinka kadib kulan maanta ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cali Axmed Shiikh ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Waxaan rabaa inaan si gooni idinku waxaan rabaa ganacsatoy lacagta aan bixin jirnay oo tabaruca ahayd oo idinku aad bilowdeen oo weliba inta guruuba inta fadhida ay bilaabeen, diyaar ma u tihiin inaad bixisaan?
Kulanka maanta ay Muqdisho ku yeesheen ganacsatada ayaa waxay ku sheegeen in la sii wadayo dhismaha wadooyinka.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu shaqeyno sida aad rabtaan, idinkuguna maamulno.
Dhowaan ayaa guddoomiyaha guddiga qaabilsanaa dib u dhiska wadooyinka waxa uu sheegay in tabarucaadda lagu dhisayay wadooyinka la joojinayo, waxaana uu iska casilay xilkaas, balse rugta ganacsiga ayaa tilmaantay in shaqada halkeeda laga sii wadayo.
Imaan maamulka ragaa iska leh aan idinkugu hogaamino haddii Ilaahay.
Maxamuud Cabdi Cali Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, ayaa waxa uu sheegay in shaqada guddiga ay sii wadi doonaan guddoomiyaha ku-xigeenadiisii tan iyo inta laga soo dooranayo guddoomiye cusub.
Waxaan rabaa kulankan sida horeba looga dhawaajiyey ama looga dadku ula wada socdeenba, waxa uu ku saabsanaa khayriyaddii ama dadkan wixii ay isku waajibiyeen oo weliba ka timid markii hore ganacsatada gaadiidka xamuulka qaada iyo ganacsatada baabuurta cadcadka ah ee soo dega iyo ganacsatada import and export, oo weliba qeybta import and export, importiga waa ganacsatada waaweyn aada loo wada yaqaana, qeybta importiga ah, qeybta exportiga ah ay yihiin warshado iyo beero waxyaalo ka soo baxo dib loo dhoofiyo oo dhammaantood hore u bixin jiray tabarucaasi oo maanta halkan isugu yimidaan. Waxaan rabnaa inaan ka dhawaajino ama isla helno inaan diyaar u nahay inaan tabaruci aan bixin jirnay aan sii wadno, taas oo aan rabno sida haddaba laga dhawaajiyey horena noogu sheegay war saxaafadeedkuna, annagoo rabno weli war kooban ku sheegayna. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay dadkani waa tashadeen, waddooyinkii ayagu u baahnaayeen ummaddana u baahnaayeen inay ka shaqeeyaan ku tashadeen, maamulayna u lahaayeen. Haddii maamulku ciladu waa ka imaan kartaa, inay saxdaanna ayagaa laga sugaa oo ay guddoon cusubna u doortaan.
Sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdi ayaa tilmaamay in qaybaha kala duwan ee ganacsatada ay ka codsanayaan inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka.
Markaan bilaabeynay barnaamijkan waxaan ku talagelaynay dad badan inay nagala qayb qaataan oo ay kamid yihiin dadka shirkadaha airlineska oon waxba noo diidin, noola ogolaa inay lacagtan bixiyaan, oo weliba aan isku ogeyn inay calaa shaksi dadka ka dhoofa airportka ay wax naga siiyaan. Gurubooyinka shidaaleyda oo ayaguna mar noo bilaabay laakiin aad aan loo barashar garayn, iyaguna waa ka maqan yihiin. Waxaa kaloo ka maqan inaan tabarucaan hore aan ugu wada talagalna dhammaanteen isgaarsiinada iyo bankinka iyo xawaaladaha iyo sektarada kala duwan ee ganacsatadeenna inaan dhammaanteen iska kaashano.
Inaan waddooyinka annaga nafaheenna ay ku jiraan inaan wada dhisano, aana ka bilowno kuwa annaga na khuseeya marka u horeysa, sida suuqyadeena kuwa ku meereysan, sida waddadii dabka, waddadii soddonka, waddadii maxaan ku raha sayidka, waddada wadnaha iyo suuqyada kuwa hadda dhex marmaran rabnaa marka dambe inaan ku xijirso.
Dhowaan ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa dib u dhis lagu bilaabi doonaa waddooyin aad muhiim ugu ah magaalada Muqdisho, taasoo iska kaashanayaan ganacsatada iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dhaqdhaqaaqyo ciidana ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud ayaa ka socda qaybo ka mid a gobolkaasi, waxaana deegaanka Ceel Qorax gaaray saraakiil ka tirsan Galmudug, sida uu ku soo waramayo Maxamed Cabdi Maxamed oo inooga soo warama magaalada Dhuusamareeb.
Maamulka gobolka Galgaduud ayaa wada qorshe la doonayo in maleeshiyaadka Al-Shabaab looga xoreeyo deegaano dhowr ah, islamarkaana degmada Ceelbuur qayb ay ka tahay. Deegaanka Ceel Qorax oo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa laga furay xafiis ku meel gaar ah si saldhig oo ugu noqdo xoreynta degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadaasi lagu furayay xafiiska ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale, mas'uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo sidoo kale guddoomiyaal degmo. Munaasabadda ayaana ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceelbuur Nuur Xasan Guutaale, waxa uuna sheegay in qorshaha ay ugu jirto sidii loo xoreyn lahaa degmada Ceelbuur maleeshiyaadka Al-Shabaabna looga dulqaadi lahaa.
Markaan waxaan rabnaa kama dambaysti inaan ka dhigno haddii Alla idmo. Dadaal dheeroon gelinay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo aniga, maamulka dhammaan iyo xildhibaano, wasiiro dhammaan, iyadoo loo kala haray madaxda Galmudug.
Kadib ayaa munaasabadda iyana waxaa ka hadlay guddoomiyaasha degmooyinka Gurceel iyo Matabaan.
Way u mahad celi doonaan maamulkana, aad baan ugu mahad celinayaa madaxda ka soo qayb gasha, aad baan ugu mahad celinayaa hay-adaha samafalkoo jooga iyo kuwa kalena. Insha Allah howlo deg deg ah inay qabtaan baan ugu baaqaynaa oo hufan, bulshada si baraxla loogu adeego.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda si wada jir ah waxaa u soo gabagabeeyey xildhibaan Axmed Cabdi Kabayare iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Galgaduud Sheekh Axmed Cali Jimcaale. Waxa ayna sheegeen in muhiim ay tahay in deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dadka ku dhibaateeyaan ee gobolka Galgaduud loo duubto sidii looga kor qaadi lahaa dhibaatada maleeshiyaadku dadka shacabka ah ay ku hayaan mar waliba.
Munaasabadda nuxurkeeda iyo ujeeddadeeda waxaa sheegay madaxdii iga horreysay. Waxay tahay in halkan laga furo xafiisku meel gaara ee ay leedahay degmada Ceelbuur, oo insha Allahu maamuli doono, isku dugi doona degmadaas iyo deegaanadeeda dhammaan sidii ay xor u noqon lahaayeen oo cadowga gacantiisa looga bixin lahaa.
Ceelbuur ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka muhiimka u ah gobolkani Galgaduud, balse maleeshiyaadku muddooyinkii lasoo dhaafay dadka shacabka ah ay ku dhibaateynayeen, iyadoona qorshaha xoreynta deegaanadaasi maamulka gobolka Galgaduud iyo kan Galmudug muddooyinkii lasoo dhaafaba uu waday. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusmareeb.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu warkan idinkaga imanaya. Akhbaaraadkii caalamkana waxaa ka mid a dowladda Ciraaq ayaa waxa ay ciidamadeedu ku raad joogaan maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish oo looga itaalka roonaaday howlgalladii militari ee ka socday waddanka Ciraaq. Ciidamada militariga Ciraaqiyiinta ayaa howlgal ay qaadeen waxa ay ku dileen ilaa 40 xag jirka kooxda Daacish ka tirsan, kuwaasi oo ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka bari ee Diyaale ee dalkaasi Ciraaq, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka waddankaasi Ciraaq. Ciidamada isku dhafka ee ka socda ciidamada bileyska iyo weliba Hawshad Al-Shabi ayaa ka bilaabay howlgal military oo ballaaran, kuwaasi oo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqa kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanay qeybo ka mid ah bariga gobolka Diyaale ee dalkaasi Ciraaq, kuwaasi oo lagu tirinayo kooxaha Daacish in awoodooda ay wiiqintay, balse ay kusii dhuumaaleysanayeen qeybo ka mida gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada bilayska waddanka Ciraaq ayaa sheegay in maleeshiyaadka Daacish la ogaaday inay isku urursanayaan gobolka Diyaale qeybo ka mid ah, balse xogo ay heleen u suura gashay in howlgal militari halkaasi laga fuliyo. Bilihii ugu dambeeyey ayaa la arkayay weeraro isdaba joog ah oo ay sameynayeen kooxaha Daacish gudaha waddankaasi Ciraaq. Hase aatee ciidamada ammaanka waddanka Ciraaq ayaa waxa ay ku guuleysteen inay ka hortagaan oo ay fashiliyaan inta badan weerarada ay isku dayn inay soo qaadaan kooxdaasi.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Xaydar al Cabaadi ayaa dagaal culus la galay Daacish oo xukumaysay dhul ballaaran oo ka mid a waddankaasi Ciraaq. Hase ahaatee waxaa u suuragashay dowladda Ciraaq inay ka takhalusto maleeshiyaadka Daacish oo haatan ku dhuumaalaysanay qeybo ka mid a dalkaasi. Warkii dunida aad kala socoteen TV-ga qaranka Soomaaliyana waa inaga inta.